Magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa si rasmiya looga daafuray safaaradda ay ku yeelan doonto waddanka Taiwan gudahani Somaliland. Furitaanka safaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka, maaliyadda, xildhibaano ka tirsan mudanayaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada, madaxda axsaabta qaranka iyo marti sharaf kale. Sidoo kalena dhinaca Taiwan waxaa khadka dhinaca online-ka ee maqalka iyo muuqaalka ka qayb galay madaxda u sarreysa waddankaasi Taiwan, ugu horreeya madaxweynaha waddanka Taiwan iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda furitaankani xafiiska Taiwan ay ku yeelan doonto Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi lagu daafuray labada heesood ee calamada wadanimada Somaliland iyo Taiwan, waxaana hiba furay munaasabadaasi ugu horreyn safiirka waddanka Taiwan u fadhiyi doona Somaliland.
Subax wanaagsan, Somaliland. It's an honor for me to host today's opening of the Taiwan Representative Office in Somaliland. Thank you all for joining.
Safiirku waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay saaka ay Somaliland ka furtaan xafiis diblomaasiyadeed. Waxaa kaloo intaasi uu safiirku raaciyey in Somaliland iyo Taiwan ay ka wada shaqayn doonaan amaba iska kaashan doonaan arrimaha ay ka midka yihiin caafimaadka, beeraha, isgaadhsiinta, waxbarashada, amniga iyo macdan qodista, kaasi oo faa'iido u yeelan doonaan arrimahaasi labada waddan ee Somaliland iyo Taiwan.
Taiwan and Somaliland will work together in areas such as agriculture, healthcare, technology, education, security, energy, mining, trade, investment, and fisheries. We are confident that the mutually beneficial and friendly ties between Taiwan and Somaliland.
Geesta kale waxaa habka maqalka iyo muuqaalka kaga qayb qaatay mas-uuliyiinta u sarreysa waddanka Taiwan, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay maanta Somaliland ay ka furtaan xafiis cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maanta Somaliland ku faraxsan tahay inay safaarad Taiwan ay ka furato gudaha Somaliland. Waxaana wasiirku uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay Somaliland xafiiskayga uga furan doonto dalka Taiwan.
Xafladdanu waxay ahayd xaflad lagu daahfurayo xafiiska dowladda Taiwan ay ku yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland ama magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xafladda waxaa ka soo qayb galay dad badan. Xagga Taiwan waxaa kaga soo qayb galay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaas, wasiirka arrimaha dibadda iyo madax kale oo dowladda ka mid ah iyo dadweynahaba. Dhinaceenna sidaas si la-eg dowladda oo dhan baa ka qayb gashay, baarlamaankaa ka qayb galay, xisbiyadaa ka qayb galay, madaxda dhibaarmanada, wasiirradaa ka qayb galay, madaxda maxaa tahay wasaaradaha dowladda, ganacsatada, cid walba way ka soo qayb gashay iyo warbaahintuba. Si fiican baa labada dhinac baa looga soo qayb galay. Halkaana waxaa lagu iclaamiyey inuu furan yahay xafiiskii Jamhuuriyadda Taiwan ee Somaliland ka furaa. Isla mar ahaanta waxaanu maanta halkan ka iclaaminay in xafiiskii Somaliland ee Taiwan uu dhaqso u furmi doono oo diyaarintiisii lagu jiro, halkaana uu iminka joogo safiirkii iyo shaqaalihiisiiba ay Taiwan joogaan, Taipei magaalada la yidhaha caasimadda ah, oo si dhaqsa ah loo furi doono markay dhammeeyaan diyaarinta xafiiska iyo hawlihii looga baahnaa. Sidaas ayaa xafladdii aan ku soo gabagabaynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee waddanka Taiwan ee xafiis ay ka furato gudaha Somaliland, waxaana muddooyinkii u dambeeyey kor u kaciyey hirdanka waddamada caalamka ay ku jiraan Somaliland. Nagiib Cabdillahi, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.